Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Farmaajo iyo sidoo kaleba xisbigiisa Nabad iyo Nolol ayaa damcay inay isaga baxaan guri ay ka deganaayeen magaalada caasimadda Muqdisho, weliba si dhuumaaleysi ah. Balse Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo qorshaha kaa fahmay, ayaa ciidamo ka tirsan Duufaan dul dhigay guriga madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabsi tii ugu darnayd ayaa ka taagan caasimadda. Dagaal ayaa lagu siganayaa inay caasimaddu qurquriso. Shacabku boorsooyinkooda ayay sii xirxiranayaan oo Muqdisho ayayba kasii barakacayaan. Arrinta tan ayaa timid kadib markii hay-adda NISA ay ogaatay islamarkaana ay heshay caddeemo fara badan oo ku saabsan kiiska dilka ah amaba qaarijinta ah ee sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Warar dheeraad ayaan daawadayaal idiina halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinta tan amray, waxa uuna hay-adda NISA ku amray in Farmaajo uusan sameyn karin wax dhaqdhaqaaqa, gurigiisana aan laga soo dul wadi karin ciidamada iminka ku sugan ee ku hareereysan. Haddaba maxay sameynayaan kooxda Damul Jadiid, daawade, oo aadan adiga ka warhayn? Barnaamijkan ku daawo xogo xasaasi ah, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa saaxiibayaal, daawadayaal. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa kooxda Nabad iyo Nolol oo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Farmaajo ku qancinaysa in uu Soomaaliya abaal usoo galay, balse si xun iminka looga jaasinayo. Waxa ay leeyihiin abaal nin galaa badan, nin gudaasa yar. Barnaamijkeena ayaan ku qaadaan dhigi doonaa. Iyo daawade saaxib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo taagan, soo taagnaa, welina taagnaan doona, ayaa waxa ay yihiin kooxda Damul Jadiid kuwa u raadinaya cadaalad. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ee lagu magacaabo Qaali Maxamuud Guhaad ayaa kiiska kan galaangal xoogan usoo gashay xilligii Farmaajo ka arriminayay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaa xilligaasi ku doodeysay inay u baahan tahay cadaalad gabadheeda la dilay, sidoo kalena aanan gacanta lagu hayn nolosheeda. Ikraan Tahliil Faarax in ay nooshahay iyo in ay dhimatay cid si saxa u sheegi karta ayaan jirin, maadaama gabadha tan ilaa iyo hadda keliya lagu tuhumayo in la qaarijiyey. Ikraan Tahliil Faarax raqdeeda iyo ruuxdeeda ayaa la weysan yahay muddo sanad iyo bilooyin ah, waxaana kooxda Nabad iyo Nolol ee dalka ka arriminaysay 5-tii sane ee lasoo dhaafay yihiin dadka ugu horeeya ee kiiska kan qoorta loo surayay islamarkaana lagu eedeynayo. Nabad iyo Nolol Farmaajo hogaaminayay, Fahadna ugu madax buurnaa, waxa ay ku caanbaxeen xilligii ay dalka hogaaminayeen inay qaarijiyaan amaba ay nafta dhaafsiiyaan qofkii ayaga ka aragti gidisan amaba qaba fikrad ka duwan fikraddii ayaga dalka ku maamulayeen. Ikraan Tahliil Faarax oo heysay xogo xasaasi ah oo dalka Soomaaliyeed waxtar u leh, islamarkaana ay ka mid yihiin xogta dilkii loo geystay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow iyo xogta dhalinyarada tababarka ciidanimo ugu maqan waddanka Eritrea, ayaa waxaa lasoo warinayaa kooxdii Nabad iyo Nolol inay go'aansadeen inay dilaan, maadaama Ikraan ay damacsaneed inay xogtaasi la wadaagto shacabka Soomaaliyeed mar allaale iyo markay xafiiska banneeyaan kooxda Nabad iyo Nolol oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kadib markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad agaasimaha NISA, ayaa waxaa lasoo warinaya inay hay-addu waday galaangal xoogan oo ay dadaal xoogan ugu jirtay sidii ay cadaalad ugu heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax oo da-deedu ahayd 23, balse si qalada nafta loo dhaafsiiyey.
Mahad Salaad ayaa waxa uu ka caraysnaa sida loola dhaqmay qoyska Ikraan Tahliil Faarax, waxa uuna xilli kasta ku celcelin jiray in Ikraan cadaalad ay helayso, sidoo kalena ay ka dambeeyaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kaleba saraakiisha kale ah Yaasiin Farey, Cabdilaahi waa Kulane iyo sidoo kaleba Cabdiqani Dhiirane Wadnaqabad. Ikraan Tahliil Faarax hadda kiiskeeda xasaasiyadiisa ayaa soo laabanaya, waxaana laga yaabaa shacabku sidii ay markii hore hadalhaynta uga hayeen baraha bulshada inay iminka dib u soo celiyaan, maadaama kiiska kan uu yahay kiis xamaasadiisa wata, sidoo kalena xasaasiyadiisaba leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kiiska Ikraan Tahliil Faarax Mahad Maxamed Salaad ku amray in si deg dega cadaalad loogu helo ayaa waxaa lasoo warinayaa haatan in la hordhigayo caddeemo fara badan oo laga helay kaamirooyinka CCTV ee ku xiran xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee Habar Khadiijo. Caddeemahan ku gadaaman kiiska Ikraan islamarkaana ay soo bandhigeen kaamirooyinka qarsoon ee CCTV ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay dhaliyeen in Farmaajo iyo sidoo kaleba kooxdiisa Nabad iyo Nolol inay ka cararaan magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay ugu dambeyn u saldhigtaan Dooxa, caasimadda waddanka Qatar, maadaama halkaasi ay la leeyihiin xiriir saaxiibtinimo oo aada u qoto dheer. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la fahmay in uu ka cararayo Muqdisho islamarkaana uu ka baxsanayo garoonka amaba madaarka Aadan Cadde ayaa waxaa la duldhigay guriga uu ka degan yahay Muqdisho ciidamo duufaan ah. Sidoo kalena Mahad Maxamed Salaad ayaa amar ku bixiyey in ciidamadaasi ay kusii nagaadaan hareeraha guriga Farmaajo ilaa iyo amar dambe uu kasoo baxaya xafiiskiisa. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kooxdiisu waxay leeyihiin abaal waad u soo gashay Soomaaliya haddii shacabka iyo dowladuba ay yihiin kuwa abaalgudaya. Waxa ayna mahmaha usoo qaadanayaan abaal nin galaa badan nin gudaasa yar. Waa ay ku qancinayaan, waase erayo beerlaxawsi ah oo Farmaajo loogu sheegayo in uu Soomaaliya si wanaagsan usoo maamulay, sifo sharciga ku salaysanna uu la soo dhaqmay shacabka iyo sidoo kaleba siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Kiisas dhowr ah ayaa loo heystaa nidaamkii Farmaajo. Kiiska Ikraan ayaase ugu shacbiyad badan, uguna xasaasiyad badan, uguna culus kiisaska horyaala. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa mar hore isaga baxsaday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii doorashadii hangarka Afisyooni lagu soo gabagabeeyey looga adkaaday madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ee sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba waxaa lasoo warinayaa haatan in Fahad uu ku amrayo Farmaajo inuu soo baxsado, balse Farmaajo oo khadka taleefonka kula xiriiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu Fahad u sheegay inuusan soo baxsan karin, islamarkaana gurigiisa lagu hareereeyey ciidamadii duufaan ee uu isaga qudhiisa u adeegsan jiray siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee Muqdisho markaasiba saldhigtay xilligii uu isaga ahaa madaxweynaha. Waxaa la leeyahay wax walba oo xumaan ah oo aad soo falkisay ayaa iminka lagaa jaasinayaa ee u dulqaado, hana markaasiba ka hadlin. Farmaajo ayaana waxaa laga yaabaa haatan in uu qayladhaan muujiyo, islamarkaana shacabka uu hor yimaado saacada ay nagu soo wajahaan, isagoo saxaafadda uga warbixinaya dhibaatooyinka culus ee haatan uu ku wajahayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muqdisho dagaal sokeeye inay qurquriso ayay ku siganaysaa, maadaama haatan la isku dayo in Farmaajo lagu weeraro gurigiisa oo loo heesto kiiska dilka ah ee sargaal Ikraan Tahliil Faarax, isaga iyo sidoo kaleba saaxiibadiisa kale ugu horeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dadka reer Muqdishaawiga ayaa sidoo kale ka baxsanaya caasimadda, maadaama ay ka baqdeen qabaan inay caasimaddu qurquriso dagaal sokeeye oo ka dhex qarxa Farmaajo iyo sidoo kaleba Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba kiiska Ikraan iyo wixii kusoo kordha xogaha xasaasiga ee kiiska kan ku gadaaman ee dib usoo baxa barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxiib, muuqaalkan like saar, siina share garey, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo saaxiibayaal. Wabahda Nuxurka Wararka oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.